وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nicmooyin aynaan soo koobi karin, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Oo ay ka mid tahay in Alle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey dad walaaladeena, rag iyo dumar, oo dacwada iyo abaabulkeeda u helan, oo maanta kulankan iyo kulamada la midkaaba sabab u ah in la isugu yimaado, la kala faa'iidaysto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Muasasat Lkaram lidacwati watanmiya, qaybta Hodan, oo waxa weeye dadaal ballaadhan oo dacwadeed xaafadda ka wada, iyo dadka xaafadda degan oo si wanaagsan uga faa'iidaysanaya oo ku garab taagan. Idinkana waxaan leeyahay: tibtum wataaba mamshaakum, socodkiinu waa wanaagsanaaday, ajir iyo xasanaad baa Ilaahay idinka siinaya intaa fadhidaan aad dhegaysanaysaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Dad badan baa xaqa dhegaysanaya, dad badan baa waana maqlaya, laakiin inta ku intifaacaysaa waa yar tahay. Ilaahay kuwa inuu inaga dhigo kuwa intay xaqa dhegaystaan weeleeya, fahma, dhaqangeliya, oo sida Alle subxaanahu wa tacaala dhegaysigeeda inoo keenay, inoogu fududeeyey, dhaqangelinteedana Alle subxaanahu wa tacala inoogu fududeeyo. Ciwaanku, sidaa Sheekh Cali inoogu sheegay, waa kaalinta dumarku ay dacwadda ku leeyihiin. Kaalin intee leeg bay ku leeyihiin? Saamayn intee leeg bay leeyihiin? Sidee xilligan loogu baahan yahay dacwada inay uga qayb qaataan? Qaababkay bay uga qayb qaadanayaan? Markaynu addacwa ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa addacwatu ila Allahi jala jalaaluh, dadka inaynu Ilaahay ugu yeedhno, sharcigiisa ugu yeedhno, wixii loo abuuray inay gartaan oo ay xaqiijiyaan, dadka in lagu baraarujiyo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Gaayada iyo xikmada iyo ujeeddada iyo yoolka ugu weyne adduunyada aynu ku hayno waa inaynu gaadhno Alle subxaanahu wa tacaala sidaynu u raalligelin lahay. Waad dareemaysaan qofka taa ka shaqaynaya, qofka ka shaqaynaya si Ilaahay loo caabudo, qofka ka shaqaynaya si Alle subxaanahu wa tacaala dadkiisa uga raali noqdo, qofka u taagan dadka inuu Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaadiyo, ku howlan dadku naxariista Alle iyo jannadiisa inay helaan, oo adduunyadana badhaadho ay ku noolaadaan, aakhirana meel wanaagsan ay degaan. Markaynu ka hadlayno addacwa ila Allah, oo welibana dhinaca dumarka aynu ka hadlayno, waxaynu isxasuusinaynaa sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarku ragga dhigooda weeye. Waxa ragga laga doonayo iyo waxa Ilaahay uu ku kalifay, dumarkuna waa la mid buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, axkaam iyo masaa'il ay ku kala duwan yihiin mooyaane. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku haynaa iyadoo aad iyo aad laynoogu guubaabinayo, fadli badan iyo ajar badanna loo sheegayo qofku inuu diinta Alle subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeedho. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsan, yaa ka wanaagsan, yaa ka fiican? Macnuhu wuxuu u dhacayaa laa axada axsan, cidina kama wanaagsana, cidina kama gobsana, cidina kama fiicna qof waxa weeye Ilaahay dadka ugu yeedhay oo dadka diinta Alle subxaanahu wa tacaala gaadhsiinaya.
Oo welibana ku qowlay oo ku hadlay inanii min almuslimiin, anigu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Waxaa la tilmaamay dadka dacwadda in la gaadhsiiyaa inay waajib tahay oo fardu kifaaya tahay, oo dadku haddii ay dacwada ka hadhaan oo laga shaqayn waayo rag iyo dumar inay ku wada dambaabayaan. Sidaa awgeed ay waajib tahay qayb ka midi inay dacwada isu taagto. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaaika hum lmuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay idinka mid noqoto waa amar, ha la idinka helo dad khayrka iyo wanaagga dadka ugu yeedhaya, samaha dadka faraya, xumaantana ka reebaya. Hadalkaasi rag iyo dumarba waa u dhacaya. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale ku sii caddeeyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah waxay ka shaqaynayaan dadka samaha inay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Si gaarabaa dumarkii loo tilmaamay: udcuu ila sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, iyo nusuusta la midka ah. Rag iyo dumar labadaba Alle subxaanahu wa tacaala waa kula hadlaya. Ragguna wixii ka munaasiba ayay ka fulinayaan, dumarkana inta kaga soo aada ayay ka dhaqangelinayaan. Laakiin labadaba waa u taallaa addacwatu ila Allah, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi lataamurunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana allahu an ya'tiya calaykum biciqaabin min cindih uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigu waa dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu ku dhaaranaya jala jalaaluh, haddii aydan wanaagga isfarin, xumaantana aydaan iska reebin, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhow yahay inuu ciqaab idinku soo dejiyo, kadibna aad Ilaahay baridaan, Allana subxaanahu wa tacaala ducada aanu idinka ajiibin. Hadalku rag iyo dumarba waa u dhacaya. Waxaa si gaara loola hadlay waxa weeye dumarka ayaa bacdu nusuus ay si gaara ula hadlayaan, oo wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariyo Muslim: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha waxa la raaciyey gurigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran wanaaggiisa inay ka shaqayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ehelkay ka mid tahay qoyska inay naar ka badbaadiso, khayrkiisa iyo wanaaggiisa inay ka shaqayso, mas-uuliyad ay iska saarto. Mas-uuliyad haddii laga hadlayana waxaa kow ka ah mas-uuliyadda diineed baa kow ka ah. Mas-uuliyadda kale dhaqaale ama waxa weeye guriga daryeelkiisa iyo wixii la mida, iyadu waa ta labaad weeye. Wuxuu nabigu tilmaamay maalinta qiyaamo gabadhii in la weydiinaya mas-uuliyaddaas oo Alla subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamayo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya labada waalid, waa aabbihii iyo hooyadii, saamaynta ay leeyihiin. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisaanih. Mawluud kasta, ilmo kastoo dhalanaya, cala alfitra baa lagu dhalaa. Wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dabeeceeyey oo ah toosnaan ayuu ku dhalanaya. Ama labadiisa waalid baa u ilaalinaya, ama labadiisa waalid baa ka leexinaya oo ka dhigaya majuusi ama yahuudi ama kiristaan ka dhigaya. Halkaa waxaa la tilmaamay abawaan, aabbihii iyo hooyadii waa isku mid.
Isku sibay ubadkii u saamaynayaan, haddii ay luminayaan iyo haddii ay baadiyeynayaan iyo haddii ay hanuunkiisa ka shaqaynayaan, inay saamayn ku leeyihiin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay. Marka dacwada laga shaqeeyo lagana yimaado inay waajib tahay, la inooga baahan yahay, waxaa loo sheegay fadaa'il aad iyo aad u badan. Ku fogaan maaya, mid iyo labaan soo tilmaamaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa hudaa kaana lahu min alajri mila ujuuri man tabica, gayra annahu laa yunqasu min ujuurihim shaya. Qofka dadka hanuun iyo wanaag ugu yeedha ajar baa la siinaya, kuwa uu soo hanuuniyey wixii ay samaynayeen la mida, iyadoo kuwa ajarkooda aan waxba laga nuqsaaminayn. Man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilih. Qofka dadka wanaag tusa, wanaaggaa uu tusay ciddii samaysay ajarkeedii baa la siinaya. Dad baa tidhi salaadda ha la tukado, salaaddii ay tukanayeen ajarkeeda waxbaad ku leedahay, iyadoo ajarkooda aan waxba laga dhimay. Kelmad xaqa baad sheegtay, cid kastoo dhaqan gelisa iyo cid kastoo kasii faa'iidaysata ajarkeeda waxbaad ku yeelanaysaa. Maxaad u malaynaysaa khayrkaasi haddii uu noqdo adiga dabadaa mid sii soconaya oo kuu noqonaya sadaqa jaariya kuu noqonaya? Waxaa kaloo la tilmaamay oo nusuustu inoo sheegaysaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: fawallaahi la an yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baan ku dhaartay inuu Ilaahay hal qof kugu hanuuniyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay adduunya aakhiraba geela nooca loogu jecel yahay kiisa cascas. Waa hal qof. Waxaad u malaynaysaa laba, saddex, shan, 10, 100, xaafad, magaalo, bulsho badan, dad badan inaad soo saarto. Waxa weeye waxaa kuu soconaya xasanaad. Adigoo hurda baa dadkii aad soo hanuunisay salaatuleylka ay tukanayaan ee aad ku guubaabisay Ilaahay ajarkeeda wax kaa siinaya. Adigaagii u sheegana waxaa laga yaabaa inaad hurdo. Waxaad iska guranaysaa xasanaad aan la soo koobin. Waa camalkaagii oo camal lagugu daray. Walaalayaal, fadliga dacwadu aad iyo aad bay u weyn tahay, laakiin maxaynu dumarka si gaara ugu soo qaadanay? Waxaynu ognahay dumarku awalan mujtamaca barh bay ka yihiin haddaanay ka badnayn. Mar labaad qoysaskeenna lafdhabar bay u yihiin, oo mar qof gabadhii dumarka ahayd waa hooyo, ubad bay saamaynaysaa oo tarbiyadaynaysaa, oo waxa weeye wax weyn ummadda ka bedelay haddii ay ku dadaasho. Marna waa xaas, ninka ay xaaska u tahay hadday wanaaggiisa ka shaqayso, khayrka ku garab istaagto, waxay keenaysaa saamayn aad iyo aad u weyn bay keenaysaa. Walidaalik aabbaheen Aadam calayhi salaam oo nebi ah, Aadam calayhi salaam markuu Alla abuurtay waxaa lagu dhammaystiray Xawaa baa lagu dhammaystiray. Waladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha huwa aladii khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Raggaa dacwadda ka shaqaynaya, ambiyadii, saxaabadii, taabiciintii, culimmadii islaamka ee soo baxay, dhammaantood dad baa ku garab taagnaa, dumar baa ku garab taagnaa, u hiilinayay, niyadda u dhisayey, u adeegayey, cuntada u diyaarinayey, meeshay seexan lahaayeen u diyaarinayey, mooralka u dhisayey, dhaqaale hadday ku dhaamaan ku garab istaagaya, si aynu tusaalayaasha ku arkayno. Xata alambiyaa, ambiyadiibaa sidaa ahaa.
Qadiyadda saddexaad, waxaynu ogsoonnahay dumarku saamaynta ballaadhan ay leeyihiin. Walidaalik ayaa waxa weeye shaydaanku uu isku dayaa inuu adeegsado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faina awala fitnatin kanat fi bani Israa'iil kanat fi nisa. Markuu nabigu sheegay in dumarka laga digtoonaado, waxaa la tilmaamay fitnadii ugu horeysay ee Banu Israa'iil ay ku fitnoobeen dumar inay ahayd. Idan waa meel shaydaanku uu ragga ka soo galo, oo gabadhu hadday dhaganugulaato oo shaydaanka adeecdo, rag badan ay galaafanayso, ay halaagayso. Haddii ay hagaagtana, dad badan ay hagaajinayso. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay hubka ugu badan ee hadda gaaladu ay isticmaalayso iyo godolollada ugu badan ay doonayaan muslimka inay ka soo galaan inay tahay haweenayda muslimadda ah, in afkaarteeda la bedelo, in dhaqankeeda la bedelo, in waxa weeye mujtamaca waxa weeye inay u horseedo meel aan wanaagsanayn, in aad iyo aad looga shaqaynayo. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan, haddii dumarka qacanta lagu dhigo, mujtamacaasi waa inoo hoggaansamayaa, sidaynu doonnana waynu ka yeelaynaa. Kaasun waqaaniya yafcalaani fi lummati almuxamadiya maa laa tafcaluhu lmadaafic, buuri ninkii gaalka ahaa. Gabadh iyo koob khamriya ayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku samaynayaan waxaanay madaafiicdu ku samayn, oo halkooda ayay ku dhimanayaan. Taasina waxay keenaysaa in xil gaara dumarku aysa saaraan. Waxaynu kaloo ogsoonnahay jahligu inuu dumarka ku badan yahay. Raggu masaajidadii bay joogaan, meelo badan iyo goobo badan oo khayr iyo cilmi lagu hayay kaag dhow yihiin, laakiin dumarku inta badan guryahay joogaan. Mid dadaalaysa oo moobilkeeda ama rikoorkeeda wax ka dhagaysanaysa mooyaane, in badan oo ka mida ama danta gurigeeday ku mashquulsan tahay, ama telefoon bay haysataayoo fadhi kudirir bay ku jirtaa, ama waxyaabo kale, tiifiye iyo madadaalo markay shaqadu ka dhammaatay ku mashquulsan tahay. Jahligu waa ku badan yahay. Raggu cilmi dhagooleed baaba ku dulduula markay masaajidada ku tukanayaan. Jahligu mar hadduu ku badan yahayna, waxaa sii saaran mas-uuliyad weyn baa sii saaran, waana godolol weyn oo haddii aan la buuxin dhibaato badani ay ka imanayso. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay gabadha muslimadda ay sideebay dacwadda uga qayb qaadanaysaa? Waxaynu u baahannahay qodobadan soo socda. Kow, alicdaad alcilmi, gabadhu aqoonteeda inay kobciso, inay wax faa'iidaysato. Carabtu waxay tiraahdaa: faaqidu shayi laa yuctiih, qof aan waxba hayn waxba ku siin maayo. Haddaynu doonayno dacwadda inaynu ka qayb qaadanno, diinta Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u hiilinno, muslimka inaynu wax ku soo kordhinno, difaacaynu galno, dumarka la soo adeegsanaya cadowga iyo shaydaanku duubsaday aynu qabanno oo sharkoodana celinno, iyagana hanuuninno. Walaashayda muslimadda ahay, waxaad u baahan tahay aqoon baad u baahan tahay. Aqoontaasi ma aha Bukhaari iyo Muslim inaad dusha ka qabato, ee waa inaad wax faa'iidaysato. Wixii aad faa'iidaysatana inaad dadka usii faa'iidayso. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya dadka walow hal aayad macnaheedana aad iga gaadhsiisaan, hal xadiid aad iga gudbisaan, wax iga gaadhsiiya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaro aad dhegaysatay, Arbaciin Nawawiya oo aad dhigatay, hal xadiid oo macnihiisa aad fahantay, hal mas'alo dumarku ay ku dhaqmaan oo aad fahantay, axkaamta dumarka u gaarkaad fahantay.
Dumaray wax ka khaldan yihiin iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan in waxa weeye cilmi loo yeesho, kadibna lasii gudbiyo. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah cala basiiratin ana waman ittabacanii. In cilmi loo yeesho waxa dadka loogu yeedhay, inaad cilmi u yeelato waxa weeye fiqhu dacwa, maxaa munaasiba qaabka dadka wax loogu yeedhayo, usluubka ku habboon. Ma dagaal iyo hiifid baad wax ugu yeedhaysaa mise xikmad iyo qowl wanaagsan baad wax ugu yeedhaysaa? Asaaliibta la isticmaalay iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan cilmi in loo yeesho. Alicdaad altarbawi, alicdaad althaqaafi, in siyaabo badan gabadhu ay isu diyaariso, ubadkii sidii loo tarbiyadayn lahaa, zawjkii hadday xaas leedahay siday ninkeeda ula macaamili lahayd, waa nooc dacwada ka mida. Gurigeeda siday saamayn ugu yeelan lahayd, cilmi bay uga baahan tahay inay waxa weeye dacwadeedu ay noqoto mid aqoon iyo cilmi iyo fahan waxa weeye ku dhisan. Taasina waxay u baahan tahay inay wax siyaadsato, muxaadarooyinka inay timaado, waxa weeye ay ka dhegaysato meelaha laga faa'iidaysto, kutubta cilmiga iyo duruusta cilmiga ay raacato, macaahidda sharciga ay ka faa'iidaysato iyo meelaha la midka ah inay waxa weeye u cilmi doonato, ama moobilkeeda ha ka gasho ama goobaheeda ha aado. Icdaad alcilmi baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadaahi alicdaad annafsi, nafsadeeda inay diyaariso, mas-uuliyad inay dareento, xil inuu saaran yahay inay dareento, inay wax qaban karto inay ku kalsoonaato oo ay isu diyaariso. Gabdho iga cilmi badan baa jooga, kuwa xufaadu qur'aan baa jooga, kuwa macaahidda iyo jaamacaadka islaamiga dhammeeyaa jooga, kuwa 30 sano dacwada ku soo jiray baa jooga. Waxaasoo dhan lagaa dhagaysan maayo. Awooddaada iyo kaalintaada iyo kartidaada inaad ogaato in loo baahan yahay inaad qaadato. Dacwadda Alle iyadaa inoo baahan, diinta Alle innaga ayaa u baahan, dacwadda innaga ayaa u baahan. Waynu ku janno tegaynaa, xasanaad baynu ka helaynaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, limili hada falyacmal ilcaamiluun. Waa inaynu mabda'a ku shaqaynaa oo qofku khayrka iyo wanaagga uu waxa weeye ka qayb qaataa. Waxaan halkaa idinku tilmaamaya, maraan Maliisiya tegay ayaa masjidaan ka muxaadaraynayaba waxaan arkay nin waayeela oo 60kii dhaafay oo kamarad halkan la soo fadhiyo duubaya. Aad baan u yaabay, waayo kamaradda inta badan waxaa lagu yaqaanaa dadka dhallinyarada ah inay wax duubaan, iyagay mihnadu tahay. Markay kelmaddii dhammaatay baa la casho tegey. Ninkii odayga ahaa iyo waayeelka ahaabaa ay hor fadhiistay. Dabeedna waan waraystay. Wuxuu igu yidhi, anigu dhakhtar baana. Markii dambaa la ii sheegay inuu yahay dhakhtar aada u weyn oo caan ah oo wiig iyo 2 wiig la sugo, oo waxa weeye PhD ama consult istishaari ah, lacag qaaliyana loogu galo. Wuxuu go'aansaday magaalo Kilintaan la yidhaahdo Maleesiya ku taalla, masjidkeeda ugu weyn hadday muxaadara ka dhacayso, wuxuu ihi hala ii soo sheego. Kamaradeedii buu soo iibsaday, adheetika iyo sida loo habeeyuu bartay, waxa weeye qalab buu u diyaarsaday. Isaga ayaa duubaya, isaga ayaa diyaarinaya, isaga ayaa social media soo gelinaya. Wuxuu ihi diinta Alle subxaanahu wa tacaala intaana ku darsanaya. Waqti buu ku daray aada ugu qaaliya, dhakhaatiirta waynu naqaanaa. Dhaqaaluu ku daray oo qalabkiibuu soo iibiyey. Wuxuu ihi anigu cilmi badan malihi, nin dhakhtara baana, waqti hadda aan cilmi ku faafiyana ma hayo, laakiin cilmigii la sheegay inaan faafiyo gudbiyo ayaan ku dadaalaya. Culimmada isaga dambaysay ee intaasoo sano muxaadarooyin ka gelaysay, ee inta uu duubo uu YouTube-ka gelinayo, lacagtiisa uu ku gelinayo, ee 20 sano ka hor ilaa maanta dadku daawanayaan, Malaayiintu ay ka faa'iidaysanayso, ilaa qiyaami saaca ay ka faa'iidaysanayso. Taa macnaheedu waa maxay? Shiikhii muxaadarada galay buu ajarka la leeyahay, oo qof kastoo ay gaadhana shiikhuna cilmiguu gaadhsiiyey, ninkanina shiikhuna cilmiguu leeyahay, ninkanina gaadhsiintuu leeyahay, ajar baa u soconaya. Waana dee wax la fudud oo sahlan oo ku tusaysa qaabka dacwadda looga qayb qaadanaya inay ballaadhan tahay. Waxyaaba aynu u baahannahay waxaa ka mid ah alqudwatu saalixa, gabadha muslimaddaa inay noqoto waxa weeye mid lagu daydo. An tadcuwa ila Allahi bificliha qabla qowliha, inay dadka Ilaahay ugu yeedho ficilkeeda iyo dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda iyo xijaabkeeda iyo muuqaalkeedu inuu dadka Ilaahay xasuusinayo, dadka Ilaahay ugu yeedhayso intaan qowlkeedu xagga Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeedhin. Arrin yaroo nugta oo qosala baan halkaa gelinaya. Inan wadaada oo shiikhada Sacuudiyad bay ahayd tolo mise Imaaraatiyad, oo aad u aftahanadoo daaciyada baa waxa weeye dacwaddii ay waday iyo khayrkii ay waday baa maalmihii dambe waxay xoogga saartay dumarkii inay ku waaniso inay waxa weeye raggoodu haddii ay la guursadaan inay oggolaadaan oo ay ku garab siiyaan. Wacdigaasay aada ugu badisa. Markaa gabadh fariida baa isidhi, bal shiikhadiinna imtixaan. Intay wacdigii dhegaysatay ayay u soo kacdo, waxay tidhi: "Yaa umma fulaan, wacdigaa waanu qaadanay, aadna waa noo galay, aniguna in badan hadal baan kula doonayo, laakiin maantaan kugu soo dhiiranaya. Waxaan arkay qof wax fahansan oo cilmi leh oo diintu biyo dhacday inaad tahay. Fadal," bay tidhi. Waxay tidhi: "Xaajigaagu in muddo aba waanu isqabnay, si aanu kuugu sheegnana waanu garan weyne, haddana waa adigaa sida fiican uga hadlaya, la soco. Maxaa tidhi?" bay tidhi. Halkii bay ku socday gabadhi, halkii bay ku dhacday, u qaadan weyde, way xamili kari weyde. Marka dee waxaa ka soo baxaysa waxa ay sheegaysaa hadday nafteeda u dhaadhacsanaan lahayd, waxa weeye dhibkaasi ma soo gaadhin. Marka qowlkaagu inuu dadka wax ugu yeedhayo ficilkaaguna ka duwan yahay, waxa weeye looma baahna. Qudwo iyo tusaale wanaagsan hooyadii waa inay hablaheeda u noqotaa, hablihii magaalada iyo jaarka waa inay u noqotaa, hooyooyinkii kale waa inay tusaale wanaagsan u noqotaa, oo waxa weeye ay taa aad iyo aad ay ugu dadaashaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu u baahannahay quduwaadkii iyo dadkii wanaagsanaa iyo dumarkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey siyartooda iyo dhaqamadooda in waxa weeye dib loo daalaacdo, oo dee diintan Alle subxaanahu wa tacaala aynu maanta isku boorinayno in dacwada laga shaqeeyo, dumar inala midabaa ka soo shaqeeyey oo waxa weeye halkaas soo gaadhsiiyey oo futuuxaad iyo khayr badan waxa weeye sabab u ahaa. Kuwaana in la akhristo, warkooda la dhegaysto, qisooyinkooda iyo noloshooda lala noolaado, iyaduna aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tusaalayaal koob kooban baynu ka soo qaadanayna. Waxaa laynooga warbixiyey Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Sabrun ka sabri Ayuub wuxuu tusaale u yahay inaa wajadnaahu saabira. Qof muslima oo la imtixaanay ayuu tusaale u yahay. Xanuunno iyo imtixaanaad aad u waaweyn ayaa Alla subxaanahu wa tacaala soo mariyay. Qisadiisa waa haysaan, kitaabka Alla lagaga warbixiyey. Inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxyaabaha dhibka Ilaahay ugu garab galay waxaa ka mid a xaaskiisii oo xaaladii dhibaatadaasi ay ku timi marna aan ka dultegin ilaa ay la soo martay duruufo iyo xaalado aad iyo aad u qallafsan ay la soo martay. Markii dambena Alla subxaanahu wa tacaala uu caafimaad siiyey. Waxyaabaha sabirka ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa xaaskaa wanaagsane Ilaahay uu siiyey garab taagnayd. Waxaynu haynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna Alla subxaanahu wa tacaala xaasas aad u qiimo badan Alla u doortay. Waxaynu ognahay markii la soo saaray xaaskiisii la noolayd xilligaas, xilligii Maka, ee xaas kalena aanu lahayn, Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha, waxaa haysaan siday u garab istaagtay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baqdin badani ay gashay ee uu u yimi Khadiija radia allahu tacaala canha yarjufu fu'aadu, iyadoo wadnihiisu gilgilanaya baqdin awgeed, oo uu leeyahay: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsi." Khadiijaay, naftaydii baan u baqay, oo culays badan nabigu dareemay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay u doortay Khadiija radia allahu tacaala canha. Way dejisay, baqdintiibay ka biisay, xikmad iyo caqli iyo aqoon bay kula hadashay. Cidday kula hadlaysaa waa khayru khalqi illaahi ajmaciin, waa khaatimu alambiyaai waalmursaliin wey. Waxay ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kalaa wallaahi maa yukhziika allaahu abada." Maya, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay meel xun ku dhigi maayo. Hadda la soco kalsoonida ay qabto. Ilaahay bay ku dhaaranaysaa oo ay ku dhaaranaysaa wax dhibi inaanay soo gaadhayn, Ilaahayna aanu meel xun dhigayn oo aanu hoojinayn. Dabeedna waxay sheegtay wuxuu ku fiicnaa: "Innaka latasilu raxim wa taqri dayf wa taksibu almacduum wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq." Wixii uu gelayay ee uu gudayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku tilmaantay. Dabeedna way daday ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay argagaxii uu ka tegey iyo baqdintii ay ka tagtay. Khadiija radia allahu tacaala canha mowqifkaasoo keliya may qaadan ee dacwaddii ugu horeysay nabigu uu bilaabmay calayhi salaatu wasalaam waxaa garab istaagtay Khadiija. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, berigii dambe Madiine la yimi oo Khadiija aanay noolayn oo sagaal xaas ay la joogaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u xusayey Khadiija radia allahu tacaala canha. Bal xaalku uu gaadhay nabigu isagoo fadhiyo, Caaisha la fadhiya radia allahu tacaala canha, inuu maqlayay Haala oo Khadiijo ay walaal ahaayeen codkeeda uu maqlayay. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu naxayay oo uu odhanayay: "Haala ukhtu Khadiija", waa gabadhii ay Khadiijo walaal ahaayeen, iyadoo nabigu uu bedelan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Caaisha radia allahu tacaala canha la yaabaysaa oo ay ku odhanaysay nabiga: "Maa tadkuru min cajuuzin shamtaa halakat fi dahr?" Maxaad sidan uga xasuusanaysaa oo aad ugu naxaysaa islaan gabowday oo zamaan hore dhimatay? Maxaad sidaa uga xasuusanaysaa? Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu difaacayay: "Inaha kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad." Khadiijo waxay ahayd oo waxay ahayd, xadiidkaas sidaasa, oo waxay ahayd, ubadna Ilaahay waa iga siiyey oo yacnii idinka aan laydiga siin. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo difaacaya: "Aamanat bii id kafara biya annaas." Waxay u rumaysay markay dadku iga gaaloobeen. Waxaa lagu tirayaa dadkii ugu horeeyey ama qofkii koowaad ee nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ama gabadhii koowaad ee nabiga rumaysay baa laga dhigay. Markay dadku iga gaaloobeen ayay i rumaysay oo dacwadaydii aqbashay. Wa waasatnii bimaaliha id xaramani innaas. Xoolaheedii bay iigu hilisay markay dadku xoolahoodii ii diideen. Khadiija radia allaahu tacaala canha dacwaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdhabar bay u ahayd. Caqli bay gelisay, waxay gelisay garab istaag, waxay gelisay dhaqaale, waxay gelisay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhiiri geliso. Marka laga yimaado adeegyadii kale xaasku odaygeeda ay u qabanaysay, in ka badan bay qabatay.
Taasi maxay gaadhsiisay? Waxay gaadhsiisay in la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkeeda marka la isu keeno, lambar wan waxa ka ah oo ugu fadli badan oo ugu qiimo badan oo ugu darajo sarraysa Khadiija radia allahu tacaala canha. Waa dacwaddii ay xilligaas nabigu ugu baahida badnaa ay nabiga kala shaqaysa bay halkaa ku gaadhay. Tusaalaha labaad waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Iyada nabigu Madiinuu ku guursaday, inan yar oo da'yar bay ahayd oo aada u maskax badan. Nabigu wuxuu la aqalgalay iyadoo 9 jira, laakiin mudakara. Wuxuu qabay 9 sano, wuxuu ka dhintay iyadoo 18 jira. Sagaalkii sanay la noolayd waa sagaalka sane qofku ugu maskaxda badan yahay, ugu xifdiga badan yahay, waxba aanu hore u ilaawin. Waxay ka weelaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmi, cilmi badan bay ka dhaxashay, iyadoo welibana da'daas oo dhowr iyo toban jira ayaa nabigu markuu xadiis sheego ayay ku odhanaysay: "Nebi Allow, sawta Ilaahay uu sidaa leeyahay, bal xadiidkanaad sheegayso iyo aayaddan isukay waafaji," oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabaya. Aad bay u caqli badnayd, cilmiga iyo aqoontana aad bay ugu dadaashay. Iyaduna nabigay garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku garab istaagtay? Inay cilmiga gudbiso, dacwadda inay faafiso, xaaladaha gaarkee nabigu uu ka xishoonayo inay iyadu waajibkaa dacwadda ay gudato. Markay gabadhii nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam ay tiri: "Nabi Allow, dhiigga caadada sidaan isaga maydhaa?" Nabigu wuxuu ihi: "Maro qaado, cadarna ku shub, dabeedna isku nadiifi." Waxay ku tidhi iyadoo ku celinaysaa: "Saan isugu nadiifiyaa?" Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maro qaado, cadar ku shub, isku nadiifi." Waxay tihi: "Nabi Allow, sidaan isugu nadiifiyaa?" Faahfaahin badan bay doonaysa. Markii halkaas soo gaadhay buu nabigu khajila calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha soo gashay Caaisha radia allahu tacaala canha oo inan yara. Gabadhii bay gacanta qabatay, dabeedna waxay u sharaxday, waa gabadh dumara, wixii laga doonaya bay hoos ugu dhaadhacdo u faahfaahisay. Waa nebigoo goob jooga ayay cilmiga iyo dacwadda ku garab istaagaysay oo gudbinaysay xaaladaha noocaasa. Nebigoo maqan baa su'aalaha la weydiinayay, nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam bay cilmi gudbinaysa. Markii nebigu uu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, halkiibay dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ay ka sii waday. Abuu Muusa Alashcari oo culimmada saxaabada ka mida wuxuu leeyahy: "Kunaa ida ashkalat calayna masala ataynaa Caaisha fawajadnaa cindaha cilman kaiira." Waxaanu ahayn, Abuu Muusa waa culimmadii saxaabada, mas'ala hadday nagu istaagto oo ay nagu adkaato, haddaan nahay culimmadii saxaabada, waxaanu u imanaynay Caaisha radia allahu tacaala canha, cilmi badan baanu ka helayna. Azarkashi oo a'imadii shaaficiyada ka mida kitaab dhan wuxuu ka qoray Alijaaba lima istadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, kitaabuu kaga hadlayo waxyaabihii Caaisha radia allahu tacaala canha ay ku qabsatay saxaabada. Abi Bakar baa ka mida, Cumar baa ka mida, Cumaan ibnu Cafaan baa ka mida, Caliy bnu Abi Taalib baa ka mida, alcasharatu almubasharuun, saxaabadii kale iyagoo jamaca iyagoo keli keli ahba waxyaaba ay ku qabsatay oy tidhi sax ma wahila bnu Cumar, akhta'a Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas waa khaldamay, waxa weeye hebel waa ilaawe, hebel sax maaha wuxuu sheegayo. Halkaasay mustawaheedu u gaadhay. Iyadana waxaa la yidhi ummadda Nebi Maxamed iyada ayaa ugu fadli badan cilmiga iyo dacwadda iyo khayrka ay faafisay awgeed. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen Khadiija iyo Caaisha labada mid waliba kaalintiisa buu xilligiisii qaatay, waa isku mid, oo waxa weeye ka sii fadliga badan waa laga joogsanaya, laakiin labadooda ugu fadli badan. Halkaa maxay ku gaadheen? Khayrka iyo dacwadda ay ka qayb qaadanayeen. Waxaa la mida Ummi Salama radia allahu tacaala canha oo mawaaqif badan nabiga ku garab istaagtay. Sulxu Lxudaybiya Markuu nabigu yihi hala xirto oo hala xalaaloobo, saxaabadii waa u dhaqaaqi waayeen. Ma annagoo muxrimiina oo xaramkii Maka arkayna ayaanu intaanu xalaalowno iska xiranno iska noqonnaa? Aad bay ugu adkaatay. Nebigu amarkiibuu bixiyey, cidiba waa u dhaqaaqi weyday. Isagoo murugaysan buu u soo galay Ummi Salama radia allahu tacaala canha, oo culimmadii saxaabada ka mida, xaaskiisana ahayd. Nabigu wuxuu ihi: "Maa shaanu nnaas?" Dadka xaalkoodu muxuu yahay? Waan la yaabana. Dadka waxaan ku ihi timaha la xeerto, cidi waa ii dhaqaaqi weyde. Waxay tihi: "Nebi Allow, ha isku mashquulin. Intaad bannaanka u baxdo, kii timaha kuu xiiraya u yeedho, adigu samee, waa kugu dayanaya." Sidii buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa lagu wada dayay. Tale ay soo jeedisay bay mowqifkii ku xalisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam culayska ka dareemayay. Ummi Sulaym radia allaahu tacaala canha, oo iyaduna saxaabadii ka mida, Anas bnu Maalik hooyadii, markuu soo doonay Abu Talxa oo nin aad u qiimo badan aha, Abu Talxa radia allahu tacaala canh ayaa yidhi: Waxaan doonaya inaan ku guursado. Bal jaanisyada dacwadda looga faa'iidaysanaya eega iyo sida diinta Alle subxaanahu wa tacaala ugu weyntahay. Waxay tidhi: "Abu Talxow, maanta kale diin baynu nahay. Anigu waxaan qaatay diintii Nebi Maxamed baan qaatay. Waxa weeye inaad soo islaanto ayuunbaad igu guursanaysaa. Haddii aad soo islaantana meher labaad ku weydiin maayo, wax labaad ku weydiin maayo." Dumar kaloo saxaabiyadana waa ka dhacday. Sidii buu ku soo islaamay, wuxuu ka mid noqday saxaabadii waaweynaa buu ka mid noqday. Imise gabdhood oo khayr badan oo wanaag jecel oo nin intuu soo doonay la yidhi waa wanaagsanya, laakiin balwad buu leeyahy ama salaaduu saagsaagaa, dabeedna tidhi ilaa aad sidaa yeesho isguursan mayn, oo yidhi balwaddaan joojinaya. Annagaa og qaar balwadda sidaa ku joojiyey, qaar xumaan ay ku jireen sidaa ku joojiyey, oo waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala dumarkaa uu ku soo hanuuniyey. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah, innagoo aan kusii fogaanayn, xilliyadan dambe saxaabadii marka laga yimaado, dumarkii taabiciinta, taabicu taabiciinta, alimaamu Shaafici, a'immadii waaweynaa, Imaamu Maalik, culimo badan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, culimo badan oo soo baxday, waxaa saameyn weyn ku lahaa oo inoo soo saaray hooyooyinkood, oo waxa weeye qaar subaxii jicsin intay u xidhaan u ambabixinaya cilmiga, qaar guriga alaabta taalla intay u iibiyaan ayay ku ambabixinayaan si uu cilmi u soo barto. Culimo badan oo soo baxay hooyooyinkood ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku soo saaray. Dacwadan ugu dambaysa Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, markii dadku ay ku soo jeesteen, dunidiina ay isugu baxday, dad xabaalaha dul fadhiya oo gargaar ka dalbaya, wuxuu doonay meelo badanna laga soo saaray, dagaal badanna lagu qaaday, hiilna uu u baahday. Wuxuu u tegay ninkii loo yaqaanay Moxamed ibnu Sacuud, oo nimankan Sacuudiga hadda ka taliya waxa weeye aawowgooda ahaa ayuu u tegey. Guriga markuu tegay waa ka waayay. Xilliguna dee duniduna berigaas sidaa umay fududayn, oo qofku hadduu meel aado waxaa laga yaabaa wiigag inay ku qaadato. Wuxuu ka baqay inuu muddo ka maqnaado. Dabeedna wuxuu jeclaystay xaaskiisa lafteed wixii uu ka doonayey odaygeeda madaxa inuu iyada u dhiibo. Wuxuu u sheegay dacwada uu socdo iyo khayrka iyo wanaagga uu socdo iyo sida la doonaya inay u garab siiyaan iyada iyo odaygeeduba. Dacwaddii buu u bandhigay, uuna iska tegey. Odaygii baa yimi, Maxamed ibnu Sacuud. Gabadhiisi baa tidhi: "Ninkaa doon, khayr buu wadaa, wanaag buu wadaa, tawxiid buu ka shaqaynayaa." Wixii ay ka fahamtay ayay odaygeedii ku boorisay, waana ku qancay. Maxamed ibnu Cabdilwahaab baa loo yeedhay raxmatullaahi calayh. Dabeedna dacwaddaa faaftay ee waxa weeye tawxiidkaa faafay, asalkiisu wuxuu ka soo jeeday Iyo guusha intaa leeg gabadhaasaa kaalin aad iyo aad weyn ku lahayd. Xilliganaynu joognana intaa kaalmo iyo adwaar ayay waxa weeye dumarku qaadanayaan oo dacwadda ka qayb qaadanaya, mid dhaqaala ku bixisa, mid waxa weeye talo iyo ra'yi ku darsata, mid abaabul iyo guubaaba ku darsata, mid aqoon iyo cilmi ku darsata. Bal waxaan shaki lahayn, hadday tahay dibad iyo gudaba, dadka u dhaga nugul dacwada sida fiicanna ay u saamayso, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya, hiilka ugu badanna ay ka helayso inay dumarka tahay ayaa waxa weeye tusaalayaashu ay sheegayaan. Taasina waa mid insha Allahu tacaala inoo bushaaraynaysa, laakiin aynu doonayna inaynu sii kordhino insha Allahu tacaala, oo dacwadda aan lagu eegin culimada ragga oo keliya ee dumarka laftoodu culimo ay yeeshaan oo ay soo baxaan, oo dumarka ishkaalaadka iyo masaa'isha u gaarka ah ay ragga kala xishoonayaan inay uga jawaabaan, heerkaa inay isu dhigaan insha Allahu tacaala waataynu doonayno, dumarkuna ay ku garab galaan. Mushkiladda dumarkeenna lagu xanto iyaguna ay isku xantaan waa maxay? Isma indha buuxiyaan. Haddii la yidhaahdo halkanna shiikh hebel oo ninaba muxaadaro ka wada, halkanna shiikhad heblaa ka jeedinaysa, dee waa ogtihiin kaad u camaraysaan, ma gabadhaa loo tegayaa mise ninka? Waxaa la odhanaya war wax badan islama haysa, maana Caasho ahayn, shalay baan garanaya iyadoo meelaha fadhida ayaa la odhanaya, xagga ninkaa la aadaya. Marka in idinkuna isdhiirigelisaan, isu muxaadaraysaan oo waxa weeye kaalintiinna a qaadataan, iyadana waa mid loo baahanya. Waxaan kaga baxaya, xikmadda dacwaddu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nin shiikhabaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu ihi markii aan soo hagaagayay anigoo heesaha dhegaysta oo aad u fogaaday baa wuxuu yidhi islaan aanu qaraabo nahay oo aanu raxim nahay ayaa maalin waxay iga codsatay inaan maxram u noqdo. Wuxuu ihi islaantu cilmi badan ma leh, laakiin waa islaan diinta aad ugu dadaalaysa, intaa cajaladahay dhegaysataa, dadka cajaladahay u shidaa, shandadeeda halka de hadda mikiyaaj iyo alaabo kale laga buuxiyey waxa uga buuxaa cajalade iyo mimari khayrku ku jiro. Wuxuu ihi islaantii baan safar la galay, magaalo kaleaan u safraynaa, aniguna wuxuu ihi heesaha iyo xagga waalida ku jiraa buu. Dee wuxuu ihi waxaan sidhi waa islaana, heestaydii baan gashaday markaan magaalada saa uga baxnay. Wuxuu ihi markay 2 daqiiqo dhegaysanaysa bay tidhi, hebelow, xaq sow kuguma lihi? Haabuu. Waxa weeye adigu waad ka helaysaa heestan, laakiin anigu ka heli maayo, waanan dhibsanaya ee waxa weeye iga dami. Wuxuu yidhi oo dee maanaa gaadhigaba kaxayn kara haddaanan wax dhegaysan. Way heli lahay inay tidhaha qur-aan baan ku hayaa, cajaladaada tuur oo qur-aanka inoo geli. Dee markuu xoogaa geliyo odhanaya eedda ma ka bedelaa, xaggii heestana ma ku eegnaa? Xikmad bay keento, waxay tidhi saacadna adaa iskale, saacadna anaa iskale. Saacad waxaad doonto gasho, saacadna waxaygaad gelinaysa, ama dhegaysa ama ha dhegaysan. Waayahay buu saacaddiisii buu shitay, heesihiisii buu iska dhegaystay. Markay saacaddii dhammaatay ayay tihi saacaddii baa kaa dhacday, ana kayga ii geli. Waxay u gelisay nin shiikha oo ka muxaadaraynaya qisooyinka dadka macaasida ku foogan iyo khaatuma xumada ku dhacday iyo qisooyin ku saabsan oo saamayn badan ayay waxa weeye u dhiibtay. Qisaba qisay u dhiibtay. Qisadii ugu dambaysay oo bartanka maraysoo macaansanay ayay saacaddii dhammaato. Markaasay tiri saacaddaydii waa dhammaatay, cajaladda iga soo saar. Markaasuu ihi maya maya, qisadaynu dhammaynaynaa, waynu sii wadaynaa. Maya bay tiri, saacaddaadii baa la gaadhay, cajaladdeeda is waxoogaa bay ku celcelisay. Adigu markii dambe uu ihi maya, tan waan dhammaysanaynaa. Cajaladii buu dhammaystay. Nus saac dambe midha ayay ku qaadatay siduu u macaansanayay. Markay magaaladii gaadheen ay soo noqonayeen ayay tidhi heshiiskii ma ku soconnaa? Maya, heesahaygii iyo wixiiba waan qubayaaye, cajalado kale ma haysaabuu kuwi. Haabay tidhi. Soo noqodkii oo dhan cajaladaheedii baa la dhegaysanayay. Ninkii sidii buu ku hagaagay, bal wuxuu noqday nin daaciya oo khayrka ka shaqaynaya. Cid.
Allaale ciddii uu wax u faa'iideeyana ajarka iyo khayrka iyadoo gurigeeda fadhida ayay wax ku leedahay. Ilaahay dadka haynaga dhigo khayrka u taagan, Allana subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Maanta waxaa laydinka baahan yahay ugu yaraan adcafu liimaan. Haddaydan Burcoo dhan aydan saamaynayn, haddaydan Somaliland oo dhan aydan saamaynayn, haddaydan ummadda Soomaaliyeed aydan saamaynayn, haddii ummadda muslimka saamayntiinu aanay gaadhayn, jaarkiinna iyo xaafadda Hodan inaad u tafaxaydataan dacwadeeda diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Si nool u dhahadee waaya. Jazaakum allahu khayra, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.